Hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Kaah ayaa maanta soo dhoweeyey siyaasiyiin miisaan culus leh oo ku soo biiray, kuwaasi oo ka soo huleelay xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Siyaasiyiintani oo ay horkacayeen wasiirkii hore ee beeraha Habane iyo welibana maareeyihii hore ee duulistiiyo hawada Cumar Sayid ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey xisbiga Kaah oo munaasabad kooban u sameeyey. Hadalladii halkaasi ay ka jeediyeen mas-uuliyiinta maanta ku soo biiray xisbiga mucaaradka ah ee Kaahna waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Xisbiga mucaaradka waxaa laga doonayaa laba su'aalood inuu isweydiiyo markuu bannaanka joogo. Labadaas su'aalood waxa weeye: sidee baynu kursiga ku gaadhnaa iyo sidee baynu ummadda wax ugu qabannaa marka aynu kursiga fuulno? Waddani wuxuu isweydiiyey sidaynu kursiga ku gaadhnaa iyo sidaynu ummadda wax ugu qabannaa. Weligood ismay weydiin. Waxay ka muuqanaysa markay magacaabayeen wasiirada, waxay ka muuqanaysa markay taliyayaasha magacaabayeen, waxay ka muuqanaysay dowladdooda siday u dhiseen inaanay weligood shir qabannin ummaddan inay wax u qabtaan aanay isweydiinin. Waxaanu rabnaa xisbiga Kaah kursiga oo keliya inaynaan ka wada socone, inaynu ka wada soconno ummadda 60 milyan ee reer Somaliland, from Saylac to Baran.
Ugu horrayn, mas-uuliyiinta kala duwanaa ee maamulkii dawliga ahaa ka soo shaqeeyey, ee maareeyo lahaa, ee wasiir lahaa, ee agaasimo lahaa, ee hoggaamiye bulsho lahaa, ee mid xisbi ahaa, ee maanta halkan aan ku soo dhoweynayno, waxaan leenahay mar labaad soo dhowaada. Sidaad idinkuba u shaaciseenna, waxaad ka mid tihiin xisbiga sinnaanta iyo cadaaladda ee Kaah ayaad ka mid tihiin. Waynu isgarabsanaynaa, wanaag baan u jeednaa inaynu ummaddeenna wanaag u horseedno.
Waxaynu ognahay aqoon-yahanku siyaasadda kuma soo dhiiradaan. Markii aan cilmi baadhis badan sameeyey, asxaabta qaranka jirana political ideology-ga wax badan ka eegay, meesha keliyeen arkay ee wax lagu darsan karo aqoon-yahanka u furan xusbiga qaran ee dadka soo dhoweynaya. Maanta dowladdeena dhisan haddii aa agtaan cidda hoggaanka marka laga yimaado institutionada dowladda wada in ayna adeegii loogu talagalan xubnaha dowladda ku jira ayna si fiican u qaban, taasina waxay muujinaysaa in service deliverygii ay bulshada u baahnaayeen aan aqoon-yahankii lagu soo darin. Markaa maanta waanu soo badheennay. Waxaanu doonaynaa inaanu xusbiga ka hadhaqaajino, waxaan doonaynaa inaanu dhiig cusub ku shubno, waxaan doonaynaa inaanu fikir cusub ku shubno, waxaan doonaynaa inuu noqdo xusbi guulaysta, insha Allahu tacaala, inaanu ka dhigno.
Dadku waxay isweydiinayaan maxaa xisbigan mucaaradkaa keenay. Soomaalida hada jeerna dadku waxaa lagu daaceedeeyaa dadku markay dowlad u soo shaqeeyaan kama fogaadaan meesha dowladdu joogto. Laakiin taanu juusgaraynay halkan waxay ahayd meel baan u aragnay laba nooc joogaan oo bulshada ah, oo ah dad khibrad leh oo Somaliland aqoon taariikhdeedii iyo siyaasaddeedii wax badan ka og, iyo dad badan oo dhallinyaro oo cusub oo aqoon lahoo rag iyo dumarba isugu jiro oo activist runtii aad iyo aad meelay ugu badan tahay. Marka waxaan sinay halkaasaa meel wax laga kordhin kara ah, meel aqoon lagu biirin kara ah, meel fikrado cusub lagu kordhin kara ah.
Maanta sharaf weyn bay ii tahay iyo kalsooni inaan ku soo biiro xisbiga, anigoo rumaysan in siyaasaddu tahay waddada ugu wanaagsan ee lagu gaari karo dowladnimo wanaagsan, horumar waara iyo adeeg bulsho oo tayo leh. Aniga oo ah qof dhallinyaraa, waxaan aaminsanahay in doorka dhallinyartu aanu ku koobnayn oo keliya taageero codbixin, balse ay tahay inay qayb firfircoon ka noqdaan dejinta siyaasadda, go'aanada masiiriga ah iyo hoggaaminta waxa weeye dalka. Dhallinyartu Somaliland waxay leeyihiin ama ay haystaanba aqoon, karti iyo himilo, hase yeeshee waxay weli wajahayaan caqabado dhinacyada ka qaybgalka iyo go'aan qaadashada iyo helitaanka fursadaha hogaamin.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta ka mid noqdo xisbiga sinaanta iyo horumarka Somaliland ee Kaah. Runtii waxaan aaminsanahay inaanu doorannay, inaanu ka mid noqonnay xisbi ay mudan tahay maanta in dhammaan shacabka Somaliland ay taageeradooda iyo awooddooda iyo cududoodaba u muujiyaan. Waxaan ka mid ahaa xisbigii Kulmiye, golihiisii dhexe, xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xubnihii uu cugtay oo aan aada ugu ammaanayo. Waxaan halkan maanta ku caddaynayaa inaan si rasmiya ugu soo biiray xisbiga sinaanta iyo horumarka Somaliland ee Kaah.
Farxad bay ii tahay inaan ku soo biiro xisbiga Kaah. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin inaad naga aqbashaan inaanu ka mid noqonno xisbiga Kaah. Aniga iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka aanu wada soconno, markii aanu wax badan iska weydiinay geedi socodka siyaasadda ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ee nafo badan iyo dhiig badan iyo halgan badan aynu u soo galnay, waxaanu go'aansannay markaanu dhinac walba ka eegnay in xisbiga rajada iyo geedi socodka siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku jira uu yahay xisbiga Kaah. Waxaan aanu shaki la'aan aan hubaa in hiigsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay u baahan tahay hoggaan daacada, hoggaan karti leh, hoggaan qaranku halkuu maanta uu taagan yahay hore uga dhaqaajiya. Saldhigga siyaasadda ayaa ah inuu qofku leeyahay mabda, mabduuna wuxuu u baahan yahay go'aan qaadasho. Go'aankaa inaan xisbiga aanay Kaah ku soo biirnayna waa mid naga soo go'ay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahadnaqayaa xisbiga Kaah. Sidoo kalena waxaan u mahadnaqayaa xisbigii hore ee aan ka tirsanaa hoggaankiisa iyo madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee salaanka siyaasadda igu soo maxaa hayday iskugu soo daray. Intaba waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayru jasaa.
Waxa weeyaan waxaanu ka mid ahayn xisbigii weynaaye ee Kulmiye oo aan dad badan oo halkan fadhiya ay dhammaanteen aynu ka wada mid ahayn. Waxa weeyaan waxa jira dee xisbiga waanu effort baan soo gelinay, waanu la soo shaqaynay. Odhan mayno sida dadka qaar ay yidhaahdeen xisbigaa kamaanaan mid ahayn. Xisbiga waanu ka mid ahayn, waanu ka tirsanayn, golihiisa dhexaan ka mid ahayn, ee guddoomiyihii gobolkii horaan ahaa. Saddex doorasho ayaan xisbigaa kala soo shaqeeyey. Laba doorasho ka mid ah anaa liidhkayga haynaya dhinaca gobolka Awdal, waa tii 17-kii iyo tii baarlamanka, laakiinse tii dambe maan ahayna, xubinun baan ka mid ahaa. Sidaa daraaddeed annagu odhan mayno sidii ragga qaar ay lahaayeen kamaanaan mid ahayn, waanu ka mid ahayn, effortna waanu soo gelinay, xisbinimadayadana halkaanu kusoo exercise garayna bay ahayd, qarin mayno taa. Waxa weeyaan maadaama trainingkaan halkaa kusoo qaadanay, wixii khibradaan halkaa kasoo kororsanayna waxaan rajaynaynaa inaanu ku kordhinno xisbigan Kaah oo noqon doona xisbiga ugu weyn Somaliland ee kala wareegi doona xisbiga Waddani doorashada soo socota haddii Ilaahay.
Siday u socoto iyo suuqa xaamiga ee siyaasadda Somaliland ee uu hormuudka ka yahay xisbiga Kaahna, waxay muuqata in la galalay bilowgii ololaha doorashada madaxtinimada. Qof kastoo Kaahina waa inuu taa madaxa ku hayaa oo aynu u diyaargarownaa insha Allahu tacaala. Hadalka oo iyo wakhtigoo inagu yar hadalka waa soo koobayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaanan codsanayaa in mar qura xubnaha sacabka iyo durbaanka la isugu tumo si weynna loo soo dhoweeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Dabeecadda xisbiyada dalku ay u jiraan waa in ay laba xisbina mucaarad yihiin, midina uu muxaafid yahay ama uu xisbilxaakim yahay.
Waxaa dalkeenna maanta ka dhacay in laba xisbi ay yihiin muxaafid. Xisbigayagii hore inuu ka muxaafidsan yahay xisbiga Waddani, sababahaanu kaga nimid ayay iyaduna ka mid tahay. Waxaanu ku qanacnay oo aan ku qancay in xisbiga Kaah uu cad yahay musharaxa madaxweynaha ee aan maanta dhisaya in aan garanayo oo uu yahay Maxamuud Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkuna uu cad yahay oo uu yahay Cabdilaahi Ibraahim Habane, halka xisbiyada kale cid allaale iyo cid u sharaxan oo aan wax la galo maanta aanan ka garanayn. Waxaa kaloonu ku doorannay in ay isugu yimaadeen oo ay hagayaan xisbigan qoorweyntii siyaasadda Somaliland ee ka soo aflaxday jaamacadihii ugu waaweynaa ee siyaasadda. Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu ka soo aflaxay jaamacadda la yidhaah Siranya University oo aanu ku caasiyin oo uu ka aflaxay. Cabdilaahi Habanena wuxuu ka aflaxay jaamacaddii Cigaal iyo tii Riyaale, labadaa jaamacadood way waaweyn. Aniga laftaydu jaamacaddii Cabdiraxmaan Tuurna hoosta igaga maaxaysaa, tii Muuse Biixina waan ka baxay. Marka waxaan go'aansaday inaan jaamacadaha waaweyn isku biirsanno iyada lafteeda. Arrimahaasoo dhan baanu ku qanacnay.
Geedi in badan soo socday oon muddo ka shaqaynaynay inaynu u fadhinno maanta midhihiisii inaynu goosanno, si wada jira aynu wada goosanno innagoo xisbiga ka ahaa. Aad iyo aad baan runtii Ilaahay si weyn uga mahadnaqaynaa. Marka labaad, kama suugi mayno sida fiican ee tala wadaagga iyo aragti wadaaggu intii ay noo socotay hoggaanka xisbiga oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga ka Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka Habane, iyo hoggaanka iyo saraakiisha xisbiga iyo taageerayaashiisuba sida furan ee maskaxda furan ee u soo dhoweynayeen aragtidaanu xambaarsanayn iyo taanu rabno markaa inaannu xisbiga ku soo kordhinno. Taa waannu uga mahadnaqaynaa, diyaar baanan ula nahay inaannu ula shaqayno.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Kaah, kuwaasi oo sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan, islamarkaasina xisbigu si weyn uga filayo rajo.
Halhays buu leeyahay xisbiga Kaah, waa loo soo kala horreeye, lama kala lahaa la yidhaahaa. Waanu idinka soo horreynay mooyaane, maanta wixii ka dambeeya xisbiga sida aad u soo gasheen ayuun baynu u wada simannahay dhammaanteen. Waxaa hadda jeeraale aniga lay weydiiyaa waxa aan xisbigaas u galay. Waxaan u malaynayaa kooxdana anay soo eegatay.
Waxaan leeyahay madashan quruxda badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, gruubkan nagu soo biiray, waxaan leeyahay waan soo dhawaynaynaa, qalbi furan, gacmo furan baanu idinku soo dhawaynaynaa.
Ugu horreyn, marka xamdiga iyo galladda Ilaahay laga yimaado, maanka iyo garashada iyo aqoonta iyo waayo aragnimada cusub ee maanta xisbiga Kaah ku soo biiray, soo dhawaadaan leehay. Waxaad imateen meeshii ugu habboonayd ee aad ka muujin lahaydeen waxaad dareemaysaan.
Ee waxaan noqon doonnaa mucaarid caqli iyo miyir qaba oo dalka ku toosiya si wanaagsan oo aqoon leh oo karti leh oo aan waxba ka waabanayn. Waad arkaysaan maanta anuu nin garyaqaanaan ahay, xadhiggii ugu badnaa saxaafadda cagajuglayn, garsoorkii waad arkaysaan in faragelin badan lagu hayo, awoodo badan oo maxayda iyo shuruucdii dalka lagu tuntay, kuwa toosinaya aanu ka gabanayn baan nahay.
Xisbiga Kaah waa xisbi waddaniya, danaha guud ee dalka ka shaqaynaya, danta gaarkaa ka hormarinaya danta guud, wadajirka iyo midnimada ummadda, aqoonsi raadinta, nabadgelyada, dhammaan arrimaha ummaddan dhaxalka iyo dhitada u ah. Safka hore ayaynu ka gelaynaa, kuwa safka dambe ka gelaya manihin. Dowladda waxaynu kala shaqaynaynaa wax kasta oo quman oo wanaagsan, wax kasta oo tabanna waa toosinaynaa. Wakhti ku filan ayaannu saaxiibbadaya siinay, sannad iyo badh baa maanta dhammaaday. Waa la saayiray.
Waxaannu islahayn dowladdaa waxna waa ka dhisteen, waana cusub tahaye, waxaa intii tabsato. Maanta waxaa la joogaa xilligii aynu wax toosin lahayn, xilligii aynu mucaaradadda kor u qaadi lahayn, xilligii aynu dabka mucaaradadda shidi lahayn baa la joogaa. Geediguna waa dheer yahay, jidkaa iyo geedigaa dheer hablo iyo rag adag uunbaa ka bixi karaa. Mucaaradnimadu waa taa weeye. Xisbiga talada dalka hayee Waddani waan ka xumahay inuu xaqiijin kari waayey isbeddelkii laga sugayey ee uu bulshada u ballan qaaday. Beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa, godolooladooda maanta way muuqataa. Maaha midaynu bulshada been ugu sheegayna, shacbigu waa ka markhaati, wa shahida shaahidun min ahliha. Xisbiga talada dalka haya ee Waddani waxay gabeen koruqaadidda adeegyadii aasaasiga ahaa iyo adkayntii amniga. Markii ay mas-uuliyaddoodii iyo xilka intii saaraa gabeen, qaranka nimbe inbuu maysigiisa mas-uulka iyagu waa fulinta ayay ka mas-uulyihin. Xilkii bay maanta haya. Waan qaban doonaa, Waddanii loogama fadhiyo, waanu qabanaynaa, hadda waa saxaynaa, waa qabannay baa Waddanii laga